Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Itoobiya oo ku dhawaaqday in qayb ka mid a dhulka Soomaaliya ay ku darsanayso dalkeeda, ayna la wareegayso xeebaha badda cas ee dalkeenna, iyo arrintan oo xiisadda taagan sii laba qarxisay. Xogo sira oo laga helay qodobo argagax geliya Abiy Axmed oo ku qornaa warqaddii uu diray madaxweynaha Jabuuti. Haddaba muxuu Ismaaciil Cumar Geelle ka yidhi heshiiska qariska tuurnimada ah ee uu ku adkaysanayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya? Qorshihii basaasiinta Itoobiya ay u soo dirsatay Puntland oo fashilmay, iyo maamulka Garoowe oo muddo kooban u qabtay Itoobiyaanku inay uga baxaan caasimadda maamulkaas. Xiisad salka ku haysa MOU-ga Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay kala sixdeen oo ka dhex qarxay xisbiyada Kulmiye iyo Waddani ee Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo haysto in dhaqaalihii dalka uu safarro ku dhammaynayo, iyo xildhibaano ka tirsan labada gole oo dalbaday in baarlamaanka la hor keeno si loola xisaabtamo. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in qayb ka mid a dhulka Soomaaliya ay doonayso inay ku darsato dalkeeda. Si gooni ah waxay u sheegtay Addis Ababa inay qorsheynayso in xeebaha badda cas ee Soomaaliya iyadu ay la wareegto, gebi ahaanna ay maamusho, si ay u hesho xeeb aad u dheer oo ka duwan 20-ka kilomitir ee Muuse Biixi uu la sixday ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana arrintan ay dab kusii shiday xiisadda ka dhex aloosan dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaana sidoo kale ay bannaanka soo dhigtay rajada fog ee dowladda Itoobiya inaysan ku koobnayn 20-ka kilomitir ee Muuse Biixi uu saxiixay. Hase yeeshee dibindaabyada iyo shirqollada Addis Ababa intaasi ay ka wen yihiin, oo qorshaheedu uu yahay inay isku ballaariso badda cas, islamarkaana ay doonayso in ay awood kula wareegto gebi ahaanba badda cas oo Soomaaliya ay ka faramaroojiso. Wasiirka dhallinyarada dalka Itoobiya ayaa wuxuu ka dhawaajiyey arrintan, waxaana uu sheegay in Itoobiya ay ka go'an tahay in Soomaaliya ay ku darsato qayb ka mid ah xeebaheeda dhulkeeda, sidoo kalena qaybo ka mid a dhulka Soomaaliya Addis Ababa ay la wareegto. Wasiirkan ayaa carabka ku dhuftay in heshiiska hadda Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wadagaleen uu bilow u yahay qorshe fog oo Addis Ababa ay ka leedahay Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu ku dooday in qayb ka mid a dhulka Soomaaliya Itoobiya ay leedahay, oo qorshuhu uu yahay in dib loola soo laabto, sida hadalkiisa uu ku sheegay. Itoobiya Soomaaliya waxay soo gashay sanadii 2006-dii, taasi oo sababtay dhimashada tobannaan kun oo qof, inkastoo ugu dambayntii Soomaalidu ay ku qasabtay inay dalka iskaga baxaan. Duulaankaasi wuxuu albaabada u furay Alqaacida, taasi oo keentay in ay abuuraan awoodo deegan oo ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya. Si gooni ah waxay u aasaaseen kooxda Al-Shabaab. Wixii intaasi ka dambeeyey Soomaalidu waxay aad ula daalaadhacaysay ulana dagaalamayeen sidii ay iskaga dulqaadi lahaayeen xukunka Alqaacida iyo saameynta dalkeena uu ku yeeshay guud ahaan Geeska Afrika oo si weyn ay ugu baaheen. Hadda dalabka dowladda Itoobiya ay ku doonayso in qayb ka mid a badda cas ay ku goosato waxaa dhiig cusub uu geliyey goobihii horey looga kiciyey kooxda Al-Shabaab, iyadoo kooxdu dhaqdhaqaaq dib ay u bilowday. Marka laga eego sida muuqata Itoobiya, danayn la'aanta nidaamka caalamiga ah ee ku salaysan qawaaniinta iyo ixtiraamka axdiga Qaramada Midoobey, gaar ahaan qodobka labaad faqradiisa afraad, waa markii golaha ammaanka amaba waxaa la joogaa xilligii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey iyo dalalka dimuqraadiga ah ay u aqoonsan lahaayeen qaswadayaasha cusub ee Geeska Afrika, waxaana dhab ahaantii ay yihiin kuwa si cad khatar ugu bareeray, islamarkaana dalalka deriska la-ah siyaasad xumo kula dhaqmaya. Sidoo kale Itoobiya waxay abuuraysaa fowdo iyo dhibaatooyin ka qarxa gobolka Geeska Afrika. Si kastaba dowladda Itoobiya ayaa cagta saartay waddada burburka, waxaana tillaabooyinka Abiy Axmed iyo maamulkiisu ay qaadayaan loo arkay inay yihiin kuwii lagu ciqaabi lahaa, iyadoo Qaramada Midoobey hadda ay ka shaqaynayso sidii maxkamadda dembiyada dagaalka loo soo taagi lahaa Abiy Axmed iyo xubnaha maamulkiisa kula jira, si loogu ciqaabo xasuuqa gudaha dalka Itoobiya ay ka geysteen oo kasoo bilaabanaya dagaalkii lagu xasuuqay qoomiyadda Tigreega oo kumanaan qof laga dilay, islamarkaana hubka culus loo adeegsaday. Sidoo kale waxaa Abiy Axmed lagula xisaabtamaya oo maxkamad loo soo taagi doonaa xasuuqa ciidamada milatariga ee waddankiisu ay ka wadaan gudaha dalka Itoobiya iyo dagaalada lagu dhammaynayo qowmiyadaha ee xilligan ka socda gudaha magaalooyinka waaweyn ee gobollada Amxaarada, Oromada iyo weliba Tigreega.
Dhanka kale, dowladda Itoobiya siyaasad xumadeeda ku aadan in badda cas ay kala wareegayso Soomaaliya waxa ay u muuqataa rajo marnaba aan suurtogeli doonin, waxaana dhammaan dunidu ay diidan tahay hadda heshiiska MOU-ga ah ee wadagaleen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, waxaana ay u muuqataa qorshaha Addis Ababa inuu xaaladda sii adkayn doono. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda waxay qaaday tillaabooyin deg deg ah kadib hadalkan ka soo baxay dowladda Itoobiya ah inay doonayso inay goosato qayb ka mid a dhulka Soomaaliya, sidoo kalena badda cas ay gacanta ku dhigto. Waxaana dowladdu ay fariin cad u dirtay Midowda Afrika, Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo dhammaan ururada kale ee caalamiga ah, iyagoo ka dalbaday in tillaabo deg deg ah laga qaado Addis Ababa. Waxaana socda qorshe cunaqabatayn loogu soo rogayo dalka deymaha badan lagu leeyahay ee Itoobiya oo faqri xilligan la daala dhacaya, sidoo kalena siyaasad xumo dhinaca arrimaha dibadda ah ku darsaday. Haddii cunaqabatayno dhinaca hubka iyo sidoo kale dhaqaalaha la saaro dowladda Itoobiya, waxaa si toosa u bedeli doontaa booskii Soomaaliya ee xayiraadaha, iyadoo dalkeenna laga qaaday cunaqabateynadaas oo hadda uu wado dib u soo kabasho, islamarkaana dhowaan la filayo in Soomaaliya maalgashiyo caalami ay hesho oo burburkii gaaray sannadaha badan dib boorka ay uga jafato, dalkuna dib uu u dhismo oo la helo dowlad awood leh iyo sidoo kale dal horumarsan. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka xigay ee Abiy Axmed uu qaadayo, inkastoo ay weli Itoobiya ku adkaysanaysa inay noqon doonto waddanka ugu horreeya ee aqoonsada Somaliland oo ictiraaf muddo 30 sano ka badan ka raadinaysa dalalka caalamka, hase yeeshee caalamku ku xiray in marka hore ay kala timaado dhinaca Soomaaliya maamulka madaxweyne Biixi haddii ay doonayaan aqoonsina uu ku xiran yahay Villa Soomaaliya. Haddii Abiy Axmed uu ku dhawaaqay inuu aqoonsaday Somaliland, waxaa arrintan ay keeni kartaa amaba xiisadda u yeeli kartaa weji cusub. Waxaa tillaabooyinkii iskudayga ahaa ee uu qaaday Abiy Axmed si aqoonsi ugu dhawaaqay ay noqdeen kuwa fashilmay. Tusaale ahaan, qunsulkii u joogay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayuu u dallacsiiyey safiir buuxa. Arrintaas waxaa si deg dega uga jawaabay Midowda Afrika oo ku qasbay inuu gebi ahaanba kala baxo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana dib loogu celiyey magaalada Addis Ababa, iyadoo qorshahaasi uu fashilmay. Abiy Axmedna uu yaqiinsaday in cidna aysan ka aqbalaynin in aqoonsiga uu ka shaqaynayo iyo qorshihiisa mala-awaalka ah uu marnaba hirgalo. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xogo sir ayaa laga helay qodobo argagax geliyey ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed oo ku qornaa warqaddii madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle dhowaan uu u diray ra-iisul wasaaraha waddankaas oo wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti uu gaarsiiyey Abiy Axmed. Warqadan waxaa la sheegay inay ku qornaayeen qodobo xasaasi ah, kuwaasi oo fajac ku noqday ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, waxaana ku caddaa go'aanka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee ku aadan xiisadda ka dhex aloosan Soomaaliya iyo Itoobiya, damaca Itoobiya ee dhulboobka iyo heshiiska ay wada galeen Muuse Biixi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Yuhuudda Abiy Axmed. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo aynu soo xiganay kana tirsan xukuumadda Jabuuti ayaa xaqiijiyey in warqaddii loo diray Abiy Axmed ay daarneed xiriirka Itoobiya ay la leedahay dowladda Jabuuti inuu dhammaanayo haddii ay isku daydo waalida uu ku doonaya Abiy Axmed in uu beel keliya oo ka mid a beelaha Soomaaliyeed u aqoonsado dal madax bannaan. Waxaa xusid mudan warqadda Ismaaciil Cumar Geelle in uu ku qeexay Abiy Axmed inuu og yahay gobolladii waqooyiga Soomaaliya ee uu gumaysan jiray Ingiriiska in saddex gobol oo ka mid ah ay maamul samaysteen, kaasi oo la yidhaahdo SSC Khaatumo oo ku biiray dowladda federaalka Soomaaliya oo dowladduna ay aqbashay soona dhoweysay. Waxaa warqadan uu ku qoray madaxweynaha dowladda Jabuuti in haddii tillaabo kale uu qaado arrintaas ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya gebi ahaanba dowladdiisu xiriirka diblomaasiyadeed ay u jari doonto xukuumadda Addis Ababa, sidoo kalena ay joojin doonaan gebi ahaanba waxyaabaha uga soo dega dekedaha dalka Jabuuti, arrintaas oo cunaqabatayn toosa ku noqon karta ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya iyo shacabkiisa. Arrintan ayaa argagax iyo cabsi badan ku abuurtay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, waxaana fajac ku noqotay warqadda uu ka helay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee la xiriirta qadiyadda Soomaaliya. Ilawareedyo ka tirsan madaxtooyada dalka Itoobiya ayaa laga soo xigtay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed arrintan kulan deg dega uu kala yeeshay xubnaha ugu sarreeya ee saaxiibada siyaasadda ay yihiin, islamarkaana laga wada hadlay go'aanka adag ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee ku aadan in xiriirka diblomaasiyadeed uu jari doono. Waxaa laga dhaxli karaa haddii Jabuuti ay noqoto dalkii labaad ee deris la ah dowladda Itoobiya ee xiriirka diblomaasiyadeed u jarta, iyo sidoo kale haddii dekedaha Itoobiya, waa dekedaha Jabuuti Itoobiya, waxyaabaha ay kala soo degtay ay istaagaan, saameynta waddankaas ay ku yeelan karto. Abiy Axmed ayaa loo soo jeediyey in tillaabo kale uusan u qaadin arrinta aqoonsiga Somaliland, islamarkaana halkaasi uu ku hakiyo, haddii kale dhibaato horle ay u horseedi doonto dowladda Itoobiya oo hadda la deela dhacaysa dhaqaale xumo, colaado gudaheeda ka qaraxsan iyo sidoo kale siyaasad xumo Iyo sidoo kale colaadin dhinaca diblomaasiyadda ah oo dalalka deriska ah kaga imaanaysa. Waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka xiga Abiy Axmed uu ku dhaqaaqi doono, waxaase xoguhu ay tibaaxayaan inuu garowsaday ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya in waddankiisu uu fashil dhexda ka taagan yahay, islamarkaana suurtagal ay tahay in ay macluul baa'san gudaha waddankaas ka qaraxda haddii Jabuuti tilaabadan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ku hanjabay sideeda ay u fuliso. Si kastaba, dowladda Jabuuti ayaa ka mid ah dowladaha sida cad gardarrada ugu tilmaamay xadgudubka dowladda Itoobiya ee madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo duulaanka ay ku soo qaadeen kadib heshiiska ay la galeen madaxweynaha maamulka gobollada waqooyi ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Jabuuti madaxweynahooda waa guddoomiyaha urur goboleedka IGAD waxa uu diiday kulan uu dalbaday ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo horey u diiday dhankiisa inuu ka qayb galo kulankii isagu uu iclaamiyey ee ka dhacay dalka Uganda, kaasi oo Soomaaliya kasoo qayb gashay kuna soo bandhigtay mowqifkeeda ku aadan xadgudubka dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed iyo maamulkiisu hadda waxay wajahayaan xaaladii ugu adkeed, iyagoo laba daran mid dooro dhexda ka taagan, waxaanay u muuqataa in ugu dambeyn ay ku qasbanaan doonaan inay isdhiibaan oo ay ka tanaasulaan qorshahooda qaraska tuurnimada ah ee ay ku doonayaan qayb ka mida biyaha Soomaaliyeed inay ku goostaan. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Qorshihii basaasiinta dowladda Itoobiya ay usoo dirsatay deegaanada Puntland ayaa ugu dambeyn fashilmay, waxaana maamulka Garowe ay qaadeen tillaabo aad ay usoo dhoweeyaan shacabka deegaanada dowlad goboleedka Puntland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, iyagoo muddo kooban u qabtay in Itoobiyaanku gebi ahaanba ay uga baxaan caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Duqa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland Geedi Axmed Tuure ayaa qaaday tillaabo geesinimo leh, isagoo soo saaray amar ka dhan ah dadka ajaaniibta ah ee ku dhaqan caasimadda, gaar ahaan kuwa sharci darrada ku jooga ee kasoo jeeda dalka Itoobiya oo sannadihii lasoo dhaafay si isdaba jooga ugu soo qulqulayay deegaanada dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan caasimadda, loona arkay in halis ay ku yihiin amniga iyo sidoo kale midnimada ummadda. Geedi Axmed Tuure ayaa ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan magaalada Garowe ay uga baxaan dadka Itoobiyaanka ah ee sharci darrada ku jooga, waxaana uu ku adkeeyey dadkaasi in magaalada ay ka baxaan, haddii kale tillaabo degdega laga qaadi doono. Waxaan rabnaa dadka inaan u sheegno inta goorigoor ay tahay dadka aan sharciga ku haysan caasimadda ee jooga ee u dhashay Itoobiya inay iskaga baxaan magaaladan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad cod dheer ugu sheegaynaa luuqadda iyagu ay fahmi doonaan ee in ay magaalada iskaga baxaan ah, maadaama aysan ku haysan wax sharciyada. Haddii kale waxaa laga qaadi doonaa tillaabo, ayuu yidhi duqa caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garowe. Mudane Geedi ayaa sheegay qofkii aan ka bixin magaalada ee sharci la'aan kusii jooga in si xooga looga saari doono, islamarkaasina isaga oo xirxiran laga saari doono caasimadda Puntland, maadaama uusan wax sharciyad iyo oggolaanshaha u haysan. Waxaana uu ku hanjabay in Itoobiyaan badan laga tarxiili doono caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garowe. Qofkii aan ka bixin oo sharci la'aan kusii jooga wuxuu ogaan doonaa in isaga oo xirxiran laga saari doono magaalada, maadaama uusan wax sharciyad iyo oggolaanshaha haysan, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland waxaa buuxdhaafiyey dad badan oo Itoobiyaana, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda qowmiyadda Oromada, kuwaasi oo si sharci darraa ku jooga deegaanada maamulkaas. Garowe oo keliya ma ahan deegaanada ay buuxdhaafiyeen ee Puntland Oromadu, ee sidoo kale waxaa kumanaan ka mid a ay joogaan magaalada Boosaaso, Qardho iyo magaalooyinka kale ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaana arrintan loo arkaa qorshe humbulan oo dowladda Itoobiya ay doonaysa inay ku qabsato qayb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed. Warbixin soo baxday ugu yaraan 6 bilood ka hor oo uu baahiyey nin Oromo ah waxa uu ku sheegay in sababta Oromadu ay ugu qulqulayaan gudaha Soomaaliya ay tahay in ay ku tarmaan gudaha Soomaaliya, la falgalaan Soomaalida oo isguursadaan si ay xaq ugu yeeshaan dhulka Soomaaliya, oo Itoobiya ay u sheegato qaybo ka mid a gobollada Soomaaliya in ay degan yihiin dad Oromada ka soo jeeda, sidaasina lahaanshahooda ay ku sheegato. Arrintan halisteedii ayaa hadda taagan oo waxaa Puntland si weyn ugu sii xoogaysanaya qulqulka Oromada iyo Itoobiyaanka kale ee ka imaanaya dhinaca waddanka Itoobiya, waxaana hadda maamulkaasuu bilaabay inuu la dagaalamo, islamarkaana waxaa socda qorshe looga tarxiilayo dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Puntland oo looga raafayo Itoobiyaanka si dib loogu celiyo waddankooda. Garaad TV ay daawanaysaan. Xiisad salka ku haysa MOU-ga ay wada galeen ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka dhex qaraxday xisbiyada Kulmiye iyo Wadani ee Somaliland, waxaana cabsi xooggan laga qabaa in dhinacyadu foodda ay isdaraan haddii xal aan loo helin xiisadooda arrintan ku salaysan. Waxaa xisbiba xisbiga kale uu ku eedeynayaa in uu yahay qaa'inul waddan iyo in iyagu dhibaato badan ay u horseedeen Deegaanada Somalilan, waxaana Biixi iyo maamulkiisu ay ku ololeynayaan heshiiska MOU-ga ah ee la galeen ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya in ay mar kale dib ugu soo laabtaan oo shacabka codkooda ay ku siiyaan. Maxamed Kaahin oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in xisbiga Wadani weli si cad uusan uga hadlin heshiiska isfahamka ah ee dhex maray Somalilan iyo Itoobiya oo uusan taageerin, taasina ay muujinayso inuu liddi ku yahay oo uu la safan yahay cadowga Somalilan. Guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye ayaa ku dhaliilay musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani in weli hadalkiisa iyo mowqifkiisa ku aadan MOU-ga uusan caddayn. Waxa uu ku tilmaamay musharax Ciro inuu u muuqdo mid ka soo horjeeda heshiiskaas, maadaama oo marnabo uusan heshiiskaas si cad u taageerin una difaacin is-afgaradka ay horaantii sanadkan wada galeen Somalilan iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Maxamed Kaahin Axmed waxaa kale uu sheegay in waddan kasta oo caalamka ah uu leeyahay taariikh halgan oo ay ku suntan yihiin rag naftooda u soo huray xorriyadda, qarannimada iyo midnimada, taasi oo ka mid ah tiirarka uu ku taagan yahay qaranku. Isagoo arrimaha ka hadlaya waxa uu yidhi: dad baa taariikh nacab, waxay u muuqataa in xisbiga Wadani iyo hoggaankoodu aysan marnabo raalli ka ahayn heshiiska MOU-ga, waxaysan weli si cad uga hadlin arrinta heshiiskaas taariikhiga ah. Tanina waxay muujinaysaa in cadowga ay la safan yihiin oo ay doonayaan in aysan Somalilan xornimo helin, heshiiskaasna uusan dhaqan gelin. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa ku dhaliilay musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani in marnaba si muwaadinnimo iyo hogaaminimo ay ka muuqato uusan u taageerin is-afgaradka Somalilan iyo Itoobiya. Waxa uu ku dooday in shacabka Somalilan ay codkooda iyo kalsoonidooda intaba ku sii doonaan madaxweyne Biixi mar kale inuu kusoo laabtay hogaaminta Somalilan, heshiiskaas uu la galay dowladda Itoobiya iyo aqoonsi uu sheegay dhowaan inay ka heli doonaan dhinaca Addis Ababa. Dhankooda xubnaha ka tirsan maamulka Somalilan ee talada haya ee kasoo jeeda amaba ka mid ah xisbiga Wadani ayaa weerar culus ku qaaday Muuse Biixi iyo maamulkiisa, waxaana ay sheegeen in Ciro uu yahay madaxweynaha u qalmay inuu hogaamiyo Somalilan, iyagoo ku dhaliilay qorshaha qariska tuurnimada ah iyo halista Muuse Biixi uu geliyey Somalilan kadib heshiiska uu la galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Xubnaha xisbiga Wadani waxay ku dhaliilaan Muuse Biixi inuu xaraashay oo dhaqaale uu ka raadinaya qayb ka mid ah dhulka muwaadiniintu ay leeyihiin. Sidoo kale waxaa si cad ay u sheegeen in uusan doorasho diyaar u ahayn oo uu doonayo inuu ku mashquuliyo bulshada heshiiska uu la galay Abiy Axmed iyo sidoo kale colaadda magaalada Laascanood. Si kastaba, xiisadda siyaasadeed ee labadan xisbi ayaa waxay tahay mid cirka isku sii shareertay xilli doorashooyinku ay soo dhowaadeen oo ololo doorasho oo xooggan dhinacyadu ay ku kala jiraan. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo haystaa in dhaqaalihii waddanka uu ku dhammaynayo safarro dhinaca dibadda ah, waxaana xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay soo jeediyeen in madaxweynaha la hor keeno baarlamaanka si loogala xisaabtamo dhaqaalaha faraha badan ee uu isticmaalay safarada dhinaca dibadda ah ee sida isdabajoogga ah uu u gelayo. Senatared Maryan Faarax Kaahiya oo ka tirsan mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku tiri: xildhibaanada labada gole ee aqalka sare ee golaha shacabka waxaan weydiinayaa sababta looga aamusan yahay safarada tirabeelka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalal badan uu iskaga daba safray. Maxay tahay sababta aynu uga aamusannahay oo loo waayey xildhibaano ku dhiirada inay madaxweynaha miiska isla xisaabtanka ugu yeeraan si wax looga weydiiyo dibad wareeggiisa aan wax xog ah laga haynin? Safarada dibadda ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kuwo aan taariikhda Soomaaliya soo marin oo xitaa adduunka intiisa kale ayaa la yaaban. Xildhibaanada ku dhaartay kitaabka Qur-aanka, maanta taariikhda ayaa ina dul saaran. Maanta waxaynu joognaa wakhtigii aan gudan lahayn waajibaadkeenna. Waxaynu joognaa xilligii aynu kala xisaabtami lahayn madaxweynaha ilaalinta xuquuqda dhaqaalaha iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed hantida ay leeyihiin ee lagu qarash garaynayo safarada dhinaca dibadda ah. Waxaa xildhibaanadu intaas ay kusii dartay: waxaan ognahay dalku waxa uu ku sugan yahay dagaallo sokeeye, cadowga Al-Shabaab iyo shuruucda dalka oo laalan. Sidaasi oo ay tahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maalmo gudahood u kala safray Talyaaniga, Switzerland iyo Turkiga. Intaasi waxaa dheer oo ummadeenna nabadda, xasiloonida iyo wada noolaanshaha jecel ka yaabiyey qabuuraha la faagayo oo uusan madaxweynuhu ka hadlin. Xildhibaanada labada aqal waxaan usoo jeedinayaa in ay dalka iyo dadka u istaagaan kana hortagaan dhibka iyo hagardaamooyinka Soomaaliya lala damacsan yahay, iyo ku tiro qoraalka ay soo saartay sanataradan ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Si kastaba, waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo xogo laga soo xigtay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ay sheegayaan in madaxweynuhu dhaqaalihii loogu talagalay sanad safarada dhinaca dibadda ah inuu ku qarash gareeyo uu uga soo jeestay oo uu ku dhameeyey wax ka yar 5 bilood. Haddana safarada uu ku aadayo dalka dibaddooda lacagaha ku baxaya ay yihiin kuwo ka baxsan miisaaniyadda safarada madaxweynaha loo qorsheeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu talada joogo waxa uu bixiyey safarro tirabeel ah oo dalalka caalamka uu ku kala aaday. Waxa uu xoojiyey xiriirka diblomaasiyadda ee dhinaca dibadda. Hase yeeshee, waxaa la isku haystaa dhaqaalaha ku baxaya safaradaas oo qaarkood la sheegay in ka badan $100,000 lagu qarash gareeyey. Safarkii uu madaxweynuhu ku tegey Netherland waxaa la sheegay inay ku baxday lacag dhan $90,000. Isla toddobaadkaas ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku maqnaa Kuuriyada Koonfureed, isna waxaa la sheegay safarkiisa inay ku baxday lacag dhan $100,000. Toddobaad gudihiis waxaa safare dhinaca dibadda lagu bixiyey 190,000 oo doolarka Maraykanka ah, xilli bulshada Soomaaliyeed dhaqaale la'aan iyo duruufo nololeed oo adag ay la daalaadhacayaan. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.